عاند الله فيه وتصدى وأجرم. قال إني عدو لك ما عشت فاعلم. عاند الله فيه وتصدى وأجرم. قال إني عدو لك ما عشت فاعلم.
Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegaa inay yimaadeen dalkani sanadihii u dhexeeyey 80-aadkii ilaa 90-aadkii. Intii u dhexeysay xilligaasi oo dalkani Koonfur Afrika oo ka baxay gumaysigii caddaanka ahaa ee xukumayey, kumanaan qoysas Soomaali ayaa u soo qaxay dalalka dunida, gaar ahaan dalalkan Islaamka dadkooda aysan u badnayn. Waxa ayna dhibaatooyin badan kala kulmaan in ay helaan goobo waxbarasho ah oo dhallaankooda ay wax ku bartaan ama ay ka helaan waxbarashada Islaamiga ah. Warbixintana ayaa waxaan diiradda ku saari doonaa goobo waxbarasho oo ay Soomaalidu ka samaysay magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika, sanadkii 2003-da, xilliga oo Soomaalida aad ugu yareed magaalada Pretoria, isla markaana baahi weyn ay u qabeen dugsiga Qur-aanka Kariimka lagu bara carruurta yaryar ee ku dhalata magaaladaasi. Waxaana xarigga laga jaray dugsiga Alfurqaan Islamic Center.
Madrasadan maalintii ay bilaabatay Alfurqaan, markaas Alfurqaan markii ugu horreysay halkan dhismaha hadda aan joogno lagu bilaabay, oo sidoo Sheekh Cabdixakiin idiin sheegay, waxay ahayd 14 sano ka hor. Ilmaha maanta meeshan dhiganaya, maaragtay, Qur'aanka dhameeyey ee soo jeedinaya, ma garanaysaa, anashiidooyinka iyo, ma garanaysaa, adkaarta iyo tawxiidka soo jeedinayey, intooda badan may dhalan. Hadafkii markaa Cabdullaahi Xasan Cabdi anigoo meesha joogno, dad kale waa Pretoria waa lagu yaraaye aan lahayn, waxay ahayd markaa innaga dhibkanaysta wuxuu ahaa ilma annagoo aan dhalno hadda jaamacada ku jiro ka tegey, iskuul madrase ka tegey, inaan meel ay wax ku bartaan helnay ahayd. Ummaddii waa soo badatay, baahidii waa badatay. Alxamdulilaahi, maanta waxaa weeyaan waad aragtaan meesha wax marayaan. Waxaa weeyaan su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, madrasada hadafkii loo abuuray, hadafkii loo sameeyey, ma ku taagan tahay mase kuma taagno? Waa ku taagan tahay, alxamdulilah, waa aragnaa waxqabadka.
Sidaad wada ogsoon tihiinba, madrasadan Alfurqaan ee Laudium waa madrasadii ugu horreysay ee Soomaalida ee la furo, magaalada Pretoria ee laga furo. Wakhti aad u fog baa la furay oo ah 2003-dii, Cabdulaahi Xasan Carti iyo Doctor Cusmaan Raagi iyo waagii ay fureen, lontan bay ahayd. Runtii waxaa weeyaan waa la farcamay oo hadda si aad ogsoon tihiin waddanka waa lagu soo farabatay. Waxaanan xarun ka dhiganay Pretoria West haddaan nahay Soomaali, oo ay ku taallo ilaa saddex madariso oo maaragtay si fiican ishaadaadka dacwada iyo ay u socdaan. Waa barako Ilaahay oo laga farcamay madrasadan. Sida ogsoontiinba, meel kastoo in tagnaba haddaan nahay khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaynu nahay tusaale wanaagsan oo dadku inay diintoodii iyagoo waddan gaalo tegey oo meel fogfog tegey haddana ay ku sii dheganaan karaan oo ay sii haysan karaan, oo welibana ay ku xidhan tahay iyaga iyo maaragtay dadaalaadka ay bixiyaan iyaga iyo carruurtoodaba. Madrasada arday fara badan baa dhigata oo ilaa 80 iyo dhowr arday ah. Wayna arday fara badan baa hadda ka hor ka qalin jebisay oo ilaa maaragtay kooxa inta badan waad ogsoon tihiin oo Soomaalidu buufis iyo waxay iskaga wada jirtaa, waa Maraykan bay wada aadeen intoodii badnayd.
Madrasada Alfurqaan ayaa markii la furay waxaa ku diirsaday waalidiin badan oo Soomaali ah, kuwa oo walwal xooggan ka qabay mustaqbal diimeedka iyo midka dhaqan ee carruurtooda ayna kala kulmayaan, maadaama ay ku dhex nool yihiin dad aan Muslimiin ahayn. Waxaana baahidaasi daboolay maamulka iyo macallimiinta madarasada Alfurqaan. Hadalkan ayay waalidiinta ka sheegeen xafladdii qalinjibinta ahayd ee maamulka madarasada ay ku qabteen xaafadda Laudium ee magaalada Pretoria.
Ilaahay baa mahad iska leh. Innaga iyo awlaaddeenna, culimmadeenna, macallimiinteenna iyo cuqaasheennaba meeshan saaka inoo qadar inaan isugu nimaadno. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta iyo magaca waxgaradka Soomaalida Pretoria iyo nawaaxigeeda, macallimiinta iyo maamulka madrasada Alfurqaan ee inoo soo agaasimay xalfaddan qiimaha badan ee taariikhiga ah. Waxaa weeyaan runtii ahayn markii labaad iyo markii saddexaadba, insha Allahuna aan ka rajayn doono inay inoo sii wadi doonaan sanad walba hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Innaguna Ilaahay inaga dhigo in aynu noqonno kuwii cimri ay ku gaadhaan hela kagana qayb galo kuwa dambe. Maamulka madrasada Alfurqaan runtii hadda inaan ka sheekeeyo oo aan mataqaanaa ay waxqabadkooda iyo waxay inaga mudan yihiin inaan hadda meeshan ku sheego wax fara badan oo wakhti ay u baahan tahay. Anigu weliba xoogaal baan u ahay, carruur badan baa ii dhigata, in badan baan magaalada la deganaa. Aas-aaskii madrasada gaar ahaanta Pretoria aan anigu goobjoog ka ahaa. Marka waxqabadkooda iyo waxay galaan iyo nidaamkooda aad baan oola socdaa. Haddii marka aan dhaho waan ka sheekaynaya, waxaa laga yaabaa wakhtigu inuu inoo saamixi waayo. Waxaan markaa kusoo khulaasaanayna kusoo khulaasaan aan kusoo khulaasaynayaa in ay u baahan yihiin isgarabtaag, laakiin wax dardaaranoo kale aynan u baahnayn. Iyagu ay isfaraan farana yihiin, aqligooda iyo cilmigooduna uu waxaa weeyaan inugu filan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha inoo suurtageliyey markaska Alfurqaan oo barnaamijkiisii sanadlaha ahaa inaan isugu nimaadno. Bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaahay waxa weeye waa Qur-aanka kariimkaa weeye, waa kanaan u wada joogneen dhammaanteen hadda isugu wada nimid. Waa ka inoo amraya waxa xun iyo waxa sanba labadaba in maaragtay laga helayo, laga qaadanhayo weeye. Waa dastuurkii kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. In uun la akhriyo keli ah Qur-aanku ma aha, waa in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo weeyaan, oo tadbiiq lala yimaado oo wuxuu ku amrahayana la qaato, wuxuu kaa reebahayana laga reebtoomo. Tafsiirka iyo axaadiista iyo anaashiidda iyo adkaarta ay carruurtu akhriyayeen waad arkayseen, ilaa musqusha la gelahaye bay sheegayeen in wax sida loo gelayo, guriga saad ku soo gelaysid, saad kaga baxaysid, yacnaha ma faradnaa fi lkitaabi min shay, wax lagaga tegay Qur-aanka ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dastuur qaali ah buu inaysiiyey, aan isku kaalmaysanna rag iyo dumarba sidan hadda. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilah alfa mara, cadada khalqi baan Ilaahay ugu shukriyeynaa. Dad badan baan haysanin oo around hadda inugu ma garanaysaa inugu dayran inayna Qur-aanka helin oo dab iyo muxuu ahay dhagxaan iyo wax caabudahaya. Waxaan leenahay aan isku kaashanno insha Allahu tacaala.
Carruurta ayaa waxaa madarasada lagu baraa Qur'aanka Kariimka, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhda Islaamka. Waxyaabaha waalidka aadka u soo jiitay ayaa waxaa ka mid ahaa carruur aad u yaryar oo Qur'aanka Kariimka tafsiirinaya, isla markaana aayad aayad u qeexaya. Xafladdan ay qabteen ayay ku soo bandhigeen waxyaabaha carruurta halkaasi lagu baro, taa oo keentay in waalidiin badan ay aad ugu riyaaqaan hannaanka waxbarasho ee carruurtooda.
الحمد لله الذي أنزل القرآن ورفع به الإنسان وجعله نور للقلوب والأبدان وكرم أهله بالفوز بالدنيا ويوم يحشر الثقلان، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الوعد الصادق الأمين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أهلا وسهلا بمن وصل على أجنحة السلام. فنحن اليوم عندنا مسابقة قرآنية في مدرستنا الفرقان الإسلامي في لوديم، فنحن نسير لا نكن معنا سائرون. فأهلا وسهلا بالضيوف الكرام في هذا الحفل المبارك، نحييكم بتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
والآن نستمع فترة النشيدة ترحيبا للأطفال. تفضلوا أيها الأخوات.
أهلا أهلا بالزوار، أهلا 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 بكم قد نورت الدار، أهلا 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 بالبسمات نلاقيكم، بالأفراح نحييكم، بالبسمات نلاقيكم، بالأفراح نحييكم، بقدومكم قد أسعدنا، نحن صغار وكبار.
Verily, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Verily, all praise is due to Allah. We praise Him, we seek Him, and we ask for His forgiveness. And we seek refuge in Allah from the evil of our own selves and from the evil consequences of our actions. Whomsoever Allah guides, none can misguide, and whomsoever Allah leaves to stray, none can guide him. I testify there is no God but Allah, and Muhammad sallallahu alayhi wasallam is his messenger. The Quran, the speech of Allah. The noble Quran is an eternal miracle of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, because all the miracles of the other prophets ended with their death, except our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله الذي رباني.
سؤال: من نبيك؟
جواب: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
سؤال: ما دينك؟
جواب: ديني الإسلام.
سؤال: لماذا خلقنا الله تعالى؟
جواب: لعبادته وحده.
وما الدليل؟
والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
سؤال: ما أعظم واجب علينا؟
جواب: توحيد الله.
سؤال: ما هو التوحيد؟
جواب: إفراد الله تعالى بما يستحق.
سؤال: كم أنواع التوحيد؟
جواب: أنواع التوحيد ثلاثة.
سؤال: اذكر التوحيد.
جواب: توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات.
سؤال: أعظم الذنوب؟
جواب: الشرك بالله. جواب: أن تجعل لله ندا وهو خلقك.
Sheegtaa fadliga ay leedahay xusida Allah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. أخرجه البخاري.
Waxaad aqridaa adkaarta subaxdii la aqriyo.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ثلاث مرات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات. أخرجه أبو داود وابن ماجه. أستغفر الله وأتوب إليه 100 مرة في اليوم. متفق عليه.
Waxaad sheegtaa ducada hurdada.
أن تقول باسمك اللهم أموت وأحيا. رواه البخاري ومسلم.
Waxaad sheegtaa ducada marka laga soo tooso hurdada.
أن تقول أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Sida uu sheegay, caruurta jaa-isooyinka la siinayaa way fara badan yihiin, waxay ka 30 iyo dhowr ay gaarayaan, laakiin si gaar ah toddoba arday oo qur-aanka dhameeyey ayaa insha Allahu tacaala shahaadooyin loo guddoonsiin doonaa. Annagoo marka waalidiinta iyo marti sharafka usoo laaban doona, waxaan jecelnahay horta inaan ardada ka dhammaano hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ardadii qur-aanka dhammaysay ay noo akhriyaan insha Allahu tacaala qaybo ka mida qur-aanka kariimka ah. Khayr badan Allah siiyo. Waan soo gaagaabinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, wakhtigoo nagu yar awgiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وكنتم إخوانا فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حرفة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن من بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Dadka ajnabiga ee xafladani ka qayb galay Ayaa waxa ay Soomaalidu ku ammaaneen in ay yihiin dad aad uga xeel dheer diinta Islaamka, ayna ka muuqata astaan wanaagsan iyo sifada Islaamka.
But with the fadl of Allah subhanahu wa ta'ala, I thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me such an honor. Allah subhanahu wa ta'ala, He tells us in the Quran, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, when He's talking to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So I feel those words are being addressed to me at this moment simply because I'm standing with the people, in front of the people whose generations upon generations have been Muslim. And me, I just became a Muslim yesterday in 1989. But Allah subhanahu wa ta'ala has elevated me, has given me an opportunity to stand in front of them and to express my gratitude about Allah subhanahu wa ta'ala, simply because I also know Allah subhanahu wa ta'ala, I understand Allah subhanahu wa ta'ala, and I also honor and respect that which was left to us by Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So without even wasting much of your time, I thank all of you for giving me for this opportunity to stand in front of you. Like I said, I'm a very frail man standing in front of such great illuminatities in front of us. It doesn't befit me. But shukr thumma alhamdulillah to all of you and to all these beautiful children who have recited so very well the kalam of Allah. I hope and pray to Allah subhanahu wa ta'ala that they keep up the strength of Islam.
Macallimiinta Alfurqaan Islamic Center ayaa waxa ay wakhti badan geliyeen in si fiican loo barbaariyo carruurta, waxna loo baro si ayna ugu dhex lumin bulshooyinka kale ee meeshaasi degan. Xarunta labaad ee dugsiga Alfurqaan Islamic Center ay ku leeyihiin xaafadda Pretoria West ayaa waxaa lagu baraa caruur badan oo Soomaali ah oo intooda badan ku dhashay magaalada Pretoria iyo magaalooyinka kale, waxaana jira qaar kale oo iyana halkaasi wax ka barta oo ka yimid dalalka Yurubka iyo Waqooyiga Amerika. Waxa ayna soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo halkaasi lagu bara, sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka.
According to Islam, the end of the world will come on Doomsday. On that day, this world will come to an end. On Doomsday, Allah will unravel all veils. Then all things that were hidden and unseen from view will appear as clear as daylight. This will be the day of judgment, when no action done in the world will remain hidden. Even a tiny good deed or bad deed done in this world will appear as plain as daylight. On this day, all moral and virtuous men will be rewarded for their good deeds, whatsoever they may have been, and all immoral men will be doomed for their bad deeds, whatsoever they may have been. Referring to Doomsday or the last day, the Quran says, "When the earth is rocked in her convulsion, when the earth shakes off its burdens and man asks, 'What may this mean?' On this day, it will proclaim its tidings, for your Lord will have inspired it. On that day, mankind will come in scattered groups to be shown their labors."
Marka musqusha laga soo baxo. Jawaab: Bismillaah. Su'aal: Waxaa ii sheegtaa ducada weysada kadib.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. السؤال:
سبحانك اللهم وبحمدك، تعالى اسمك، تعالى جدك، ولا إله غيرك. السؤال: Waxaa ii sheeg ducada marka uu rukuucayo.
السؤال: من ربك؟
الجواب: ربي الله.
السؤال: ما دينك؟
الجواب: ديني الإسلام.
سؤال: إسلام.
الجواب: الإسلام هو توحيد الله وطاعته وترك مخالفة أمر الله تعالى.
السؤال: لأي شيء خلقنا الله؟
الجواب: خلقنا الله لعبادته.
ما الدليل على ذلك؟
والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
الله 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 الله. أول خلق آدم النبي المكرم، قد أتحت راحين لم يكن فيه آدم. أول خلق آدم النبي المكرم قد أتى راحين لم يكن فيه آدم.
Suuratu Nasr waxaa waye suura madaniya. Waxay soo degtay nabiga markuu hijrooday Madiina. Waxay ka kooban tahay saddex aayadood. Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allihii naxariiso guud, Arraxiim, ee naxariiso gaar naxariis. Idaa goortii jaa imaado nasrullaahi, gaargaarka Ilaahay, walfatxi, furitaanka Maka, wara'ayta, markaa aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, ayagoo soo galayaan, fii diinillaahi, diinta Ilaahay, afwaaja, koox koox, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, adoo mahadinaya rabbigaaga, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana, wuxuu ahaaday, tawaaba, mid towbad aqbal badan.
Waxay soo degtay markuu Nebi Maxamed Maka joogay. Bismillaahi, magaca Ilaahan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Alihii naxariis guud naxariisana. Arraxiimi, Alihii naxariis gaar mu'miniintu naxariis. Qul, waxaa tiraahdaa Nebi Maxamedo, huwa Ilaahay, Allahu Alle, axadun, keligiisa waaye. Allahu samad, Ilaahay sayidka wax kasta loo sheegana. Lam yalid, lama dhalin, walam yuulad, mana loo dhalo, walam yakun lahu kufuwan axad, wax alle la mid ma jiro adduunka.
Bismillaah, magaca Ilaahay baan suuraddan ku bilaabayaa. Allihi Arraxmaan, naxariis guud naxariista. Allihi Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed mu'miniinta khaas oo naxariista. Qul, nebigow dheh, yaa ayuha alkaafiruun, gaaladiiyow, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduun, waxaad caabudaysiin, walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbud, waxaan caabudayo, walaa ana, aniguna maihi, caabidun, mid caabudi jiray, maa cabadtum, waxaad caabudeen, walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbud, waxaan caabudayo. Lakum, waxaad leedihiin, diinukum, diintiina, waliya, aniguna waxaan leeyahay, diinii, diintayda.
Waalidiinta ayaa sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxa ayna aad ugu farxeen hanaanka waxbarasho ee dugsiga Alfurqaan Islamic Center.
Waxaad ogaateen sharaf oo dhan wuxuu ku jiraa Qur'aanka, sida sheekha xadiidka uu sheegay oo nebiga calayh salaam oo Cuthmaan bin Abi Cafaan uu ka warinaya fi saxiixayn: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan waa man tacallama alqur'aan, qofka qur'aanka barta, wa callamah, ee markaas dadka sii bara. Waxaad ogaatiin annaga diinkayna waa diinulcilmi. Alcilmu cindanaa diin waaddiinu cindanaa cilm. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow markuu soo dejinaya Qur'aanka, awala maa nazala calaa cabdihi Muxamed sala allahu calayh wasalam, suuradda uu ku soo dejiyey, kelimaadka bilowga ku ah Qur'aanka ayaa kuu caddaynaya inuu diinkayna diin cilmi yahay.
Runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa madrasada Alfurqaan iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda xafladda aad u qurux badan oo ay soo dhigeen. Doorkii ayagu ay lahaayeen way ka soo baxeen. Waa arkaynay maanta carruurteennii siday wax u akhrinayeen oo wax u barteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajir siiyo.
Ayuha alikhwa, waxaan hubaa oo hubaala qaar ka mida waalidiinta in ay ku faraxsan yihiin sida awlaaddooda ay wax u barteen, laakiin waxaan hubaa inaynan faraxaasi ku iman hadiyaduna ku imanin. Waxaa la geliyey juhdi iyo dadaal iyo wakhti baa la geliyey, wakhtigaas ooy geliyeen inta ugu badan maamulka madarasada iyo macallimiintu. Ayuha alikhwa, madarisadu waa laba madariso, waa madarisada guriga iyo tan aynu dhex fadhino. Haddii uuna ilmuhu ka soo dhismin madarisada guriga, halkan waxba kuma baran karo.
Sida la garanayo, diinta Islaamka hormuudkeedu min alif ilaa yaa waxaa weeyaan waa taqwa. Taqwaduna maxay noqonaysaa? In Ilaahay uu kaa badbaadiyo maalinka aad miskiinka tahay, marka aad dhimato, qabriga laga bilaabo, cafwan, hormuud ayay saa oga tahay wey. Sidaa darteed diinta Islaamkaba mabniyatun cala taqwa, Alla kacabsi ayay ku dhisan tahay wey.
Qaar ka mid ah macallimiinta madarasada Alfurqaan ayaa iyana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Ilmihii waad arkaysaan, si fiican bay, alxamdulilaah, si fiican bay maaragtay waxbarasho fiican iyo tawfiiqda Ilaahay baa iska leh, meel fiican bay marayaan. Kelimadayda dardaarankaa waxay tahay, insha Allahu tacaala, madarisadu maanta oo 24 ay Disembar tahay 2017-ka, sanad dugsiyeedkii ahaa maantu inoo xidhan yahay insha Allah. Haddii Ilaa yidhahdo, waxaan isu soo noqonaynaa 2018-ka, Bisha koowaad 14-keeda oo maalin Axada, insha Allah, Ilahay hadduu ina gaadhsiiyo. Marka waxaan rabnaa muddada intaa u dhaxaysa ilmihii hadda idinku idinla jira, annaga uu naga soo wareegay, waxaa la rabaa ilmihii xaafadaha inaad ku ilaalisaan wixii halkan ay soo bandhigeen inuusan fakanin oosan luusgaroobin. Markaan isu soo laabanno iyagoo ilmihii halkoodii joogo ka sii fiican aan isu imaanno.
Walaalayaal, waxaan rabaa mar kale inaanu mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dumarka oo noo qabanqaabiyey noona hagaajiyey meeshan aan xafladda ku qabsannay.
Allah ayay mahad u sugnaatay, mahad dhammaanteed. Waxay ahayd xidhitaankii sana dugsiyeedka Markas Alfurqaan Islamic Center, waddanka South Africa, gaar ahaan caasimadda Pretoria West. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, culummadii, waalidiintii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Waxaan mahad siinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad oo aanu u sameynay xaflad ballaadhan markaska Alfurqaan, oo ah markas ballaadhan oo faracyo badan leh, oo maanta khatimay sanad xidhitaankii dugsiga, islamarkaana ay arday badani ka qalin jabisay, dad fara badanna ay ka soo qayb galeen, marti sharaf isugu jiray rag iyo dumarba. Waxaa kaloona mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo cuqaashii iyo odayaasha.
Waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo ah Abubakar Cabdi Maxamed. Waxaa farsameeyey oo habeeyey oo duubay Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.